Aadmiga ku darto qofkay miciida danabka dalaq ay ku siisana degdeg buu u qaada.
Marka haddii aad naga daawanayso dhinaca Facebook, waa Radio Maqal iyo magaalada Oslo. Studio aanu ku leenahay waa magacigo Jamaal Axmeda, waxaa dhinaca farsamada fadhiya saaxiibkay Maxamed Axmed Baana. Markaa dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada Radio Maqal iyo magaaladani Oslo ee dalka Norway. Haddaba sidaad sheegtay, waxa weye barnaamij bal waxaan jeedaa xanuunka loo yaqaana faaliga. Horta faaligu muxuu yahay?
Af Soomaali faalig baa loo yaqaan, amba de waa Norwegigana waa hjerneslag, Ingiriisigana waa stroke weye. Waxa weeye waa xanuun ku dhaca xagga maskaxda. Waad maqashay dad uguna qofba maskaxdiisa baa dhiig ku furmay oo qofkii hadda hadalkii ma karayo, mana socon karayo, mana dhaqaaqayo. Kaas weeye xanuunku, waa xanuunka aan markuu maskaxda dhiig ku furmo.
Maadaama sheegtay markuu xanuunka caynka yahay, haddaba marka waxa weye xanuunkaasi dad caynkaba ku dhacaa, carruurta ma ku dhici karaa, dadka ma ku dhici karaa? Markaa bal sideebuu markaa dadka da'da caynkeebuu marka xanuunkaasi u badan yahay inta badan?
Su-aal fiican weeye. Waxa uu badan yahay dadka waaweyn iyo dadka xanuunada qaba, amba xanuunka wadnaha, amba keliyaha, macaanka, xanuuno caynkaasa dadka qaba. Way dhacdaa in ilmana uu ku dhaco. Ilmihii ugu yaraa ee uu ku dhacay wuxuu ahaa 9 sano oo waddanka Ingiriiska kaga dhacay sanad iyo bar ka hor. Taas waa ku dhacaya dadka, laakiin inkastoo u badan dadka waaweyn, uuna ugu sii badan yahay dadka xanuunada hore usii qabay. Marka xanuunkan laftiisa faaligu laba u kala baxa. Waxaa la mini stroke mid la yidhahdo, amba faalig sii meel gaara, amba ada meel faalig yaroo Transit oo fududa oo daqiiqada yar ku haynaya oo qofkii hadalkii uu ka xirmayo.
Faalig fudud markaas.
Iyo waxaa jira faaligii tooska loo arkayey ee qofka afka qalloocsanayay.
Marka maadaama tiri wuxuu ku badan yahay inta badan dadka waaweyn, marka tusaale kale qofku ku dhaco maxaa lagu garan marka calaamadaha uu muujinayo qofkaas xanuunkaas ku dhacay maxay tahay markaas?
Markaan ku leeyaho dadka waaweyn, kama dhigno qof da' weyn. Waa laga bilaabo 9 sano ilaa iyo wixii ka sarreeya. Dhalinyar baad arkaysa hadda magaaladan Oslo oo dhalinyar Soomaaliya oo xanuunkaas qabo waa jiraan. Maxaa ka horreeya xanuunkaasi? Xanuunkaasi xanuuno kale ka horreeya. Qofkaasi dhiigkar buu lahaa, dhiigkarkiisa 200 kor u dhaafaya. Qofkii dhakhtarkii lama xiriirayo, waa dhayalsanaya, waana muhiim. Qofkii waxaad ku ogaan kartaa, kaba soo qaad maanta gurigaagii baad tagtay, waxaad aragtay qof dhulkii jiifa. Qofka markuu dhulka jiifo uu hadli karin, hadalkii aa ka xirmaya. Amba hadduu hadlo waxaad arkaysaa ina xabeeb codkiisii uu ay gashay oo hadalkii uu dhiba inuu hadlo. Waxaad arkaysaa wejigiisa qayb ka mida in uuna bahalkii aan hoos u yaallo. Waxaa dhici karta inaad aragto dee hoos u dhacaya, dhinac buu qalloocsamaya, gacantiisi ma qaadi karayo, lugtii ma dhaqaajin karayo. Qofkii haddaad ka codsato inuu istaago, ma istaagi karayo. Waxaa dhici karta hadda kahor waxaa dhacday xaaskiiba ninkeedii ag hurday, ninkiina faaligaa ku dhacay. Aroortii dambe aa la ogaaday inuu faalig niman xalayto ku dhacay. Marka taasi inta badan in laga fojignaado way fiicnaanaysaa.
Marka waxa weeye tusaale oo kale qofka haddii uu ku dhaco kale, bal marka markuu qofkii ku dhaco, waxaad sheegtay marka calaamadii lagu garanayay, marka qofku sideeba markaa uga hortegi kara xanuunkaasi ku dhicin, mise waa xanuun aan laga hortegi karin markaas?
Ka hortagista waxaa ka horeysa calaamadihii ma aragtay. Calaamadihii haddaad isku aragtay oo ah in dhiiggaa kor u kacsan yahay, in madaxu aad kuu xanuunayo, madax xanuun badan buu keenaya, qayb ka mida aa aad kuu xanuunaysa. Marka maxaa dhacaya? In dhiiggii amba de oxygenkii maskaxda gaadhayay in meelaha qaarkood ay ku xidhmaan oo maskaxdii sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, ina gaari wado, inuu gaari waayo dhiiggu. Marka neerfahaasi amba xididadaas mid ka mid a go'aya, dhiig baa marka maskaxdii ku furmaya. Qofkii maskaxdii markuu furmo, hadalkii baa ka xidhmaysaan sheegnay, aragtidii waxaa imanaysa inuu arko waxa la double vision, amba de qofkii laba uu arko, wareer baa u imanaya, waxyaabahaasa u imanaya. Marka haddii qofkii uu isku arko, kahortagistu qofka macaan kale mar walba inuu ilaaliyo, socodka in la socdo, qofka dhiiggiisu dhiigkar kale in uu dhakhtarkiisa u tago oo wadnihiisa hoos loo dhigo, waa wadnihii dhiiggii wuu sii wadaya, maskaxdina dhiiggaa ka badanaysa. Taasina way keeni kartaa mar walba in la kontaroolo. Mar walba dhiigkar hadduu qofku leeyahay in la kontaroolo waa muhiim weyn.
Maadaama sheegtay marka in la kantaro, marka maadaama tahay dhakhtarka howlgala magaaladan Oslo, haddaanu eegno tusaale oo kale dadka ku nool waddankan ajnabiga ama dadka Norwejinka, ma la odhan karaa ajnabiga ku badan yahay mise waa xanuun loo sameeyey markaas?
Mee, waa loo sameeyey xanuunkan, waa loo sameeyey. Waxaa dhici karta qofkii oo waddadaa socda inuu dhaco. Dhowr qofood arkay, wuxuu ku leeyahay waddadan socday waan dhacay. Qof gurigiisa isagoo jooga amba xafiiskaaga adoo joogo dhacaya. Ee calaamadaha ka horeeya, calaamadihii haddaad dareento, madax xanuun badan haddaad dareento, haddii ay kugu dhacdo taan soo sheegnay kani ah mini stroke amba transit stroke oo ah isagu waa 5 daqiiqo wey, in aad dareento in afka amba ku qaloocsamo amba gacantaad qaadi kari weydo muddo 5 daqiiqa oo aan farahaaga dhaqaajin weyn. Marka in aad dhaqdhaqaaqi aad ka weydo, inaad la xiriiro dhakhtarkaaga waa muhiim wey. Taas aad muhiim u ah in aan la dhayilsan, waa muhiim wey.
Marka waxaad sheegtay tusaale kale qofka inuu dareemi karo inuu ama afku qalloocso ama uu gacanta qaadi kari waayo kale. Weli qofkii maxanuun buu dareemaya? Muxuu qofku dareemaya markaas? Mise waa inuu calaamadii la arko markaa afkii oo qalloocso ama gacantuu qofki dhaqaajin karay? Tusaale kale waxaad sheegtay gabadh ama dee xaasin reerkooda hurdo inuu ku dhaco, magaraysa qofkii kale. Marka dee qofkii haddana sidee lagu dareemi karaa marka?
Hadda waan wada fadhinaa, waan wada hadlaynaa. Waxaan ku arkay adoo xaggaas ka fadhiya oo hadalkii kaa xidhmay oo afkii maaragtay aan arkay inuu qalloocsanay, calaamadaasoo kale waa la arki karaa. Qofkii kula joogay waxaad arkaysaa inuu isbedelo, nervous noqday. Taasina way keeni kartaa, waxaa keenaya in qofkii nervous buu noqonaya, dhaqdhaqaaqii intuuna soo gaadhinba taasoo kale dhici kartaa. Amba waxaa dhici kartaba inuu qayb dhan qofkii ay dhaqaaqi weydo, qayb dhan ay dhaqaaqi weydo. Taas waad arkaysaa qofkii meesha fadhiya kursigii ma dhaqaaqayo, maxaa sababa? Guriga waad u timid, qofkii aan sidii u fadhiyo oon dhaqdhaqaaqaba aan lahayn. Marka waa muhiim wey. Waxa kasii muhiimsan waxyaabahaas o dhan waxa weeye haddii calaamadaada aragto in isla markaa cusbitaalka la hadlo, waayo ka hortagiisu marka qofka marka lagu arko waa muhiim, oo waqti saacado wey. Haddii lasoo daaho qofkii waxay noqonaysaa in waqti dheer uu kasoo kabto, laakiin haddii markaasba lala xiriiro, ambulance la waco, markaad ambulance wacayso loo sheego qofkan in uuna afkiisa dhaqaajin karin, in uu hadli karin, in gacantiisa u dhaqaajin karin, marka iyaga laftooda way fahmayaan inuu xanuunkaasi stroke ama faaliga. Markaas iyaga inta ay kuusoo socdaan waxaa lasii diyaarinayaa cusbitaalka la hadlaya, tiimkii qofkaa qaabilaya lasii diyaarinaya, waayo waa waqtiyo, waqtigu waa markaas waa ordaya. Haddii lasoo daho xanuunkii dhibkiisaa sii badanaysa.
Halkaad ka daawanaysaan waa Raadiyo Maqalo, alaaba idinka yimida magaalada hoose dalka Norway. Waa anigoo Jamaal Axmeda. Waxaa maanta martigu ah Doctor. Sidee baa marka looga hortegi karaa xanuunka isaga?
Xanuunkaasi ka hortag toosa ma jirto, laakiin qofkii markaad aragto xanuunkii saan soo sheegay dhiigkarka qabay, in dhiiggiisa aan hoos loo dhigo. Qofkii haddii aad aragto inuu xanuuno uu qabo, xanuunadaasi in la control mar walba, waayo dhiiggii maskaxda gaadhayay intii loogu talagalay in ay ka badnaato ma waxaa dhici karta in neerfo ay xidhmaan. Marka maxaa la siiyaa? Waxaa jira daawooyin la yidhahdo la siiyo xididadaas furfura. Marka si loo ogaado xaggee buu gaadhsiisan yahay, in dhakhtarkiisa qofku la xidho, markaas dhakhtarkaas uu sii gudbiyo. Haddii uu ku dhacayna, ilaa isbitaalka marka qofka la geeyo waxa la saaraa scan baa maskaxda la saaraa, madaxa la saaraa, maskaxda la fiiriya. Hadduu ku furmay, intii in leg baa qofkii ku furantay, ma qofkaasi camaliyad in la qalo ma u baahan yahay, operation ma u baahan yahay, mise daawooyin lagu daaweyn karaa? Marka taasina waxay ku xiran tahay inta uu xanuunkaasi markaa qofka saameeyey, saameyntiisu intay tahay wey.
Marka iminka maadaama joogno wadamadan dee casriga sida iminka Norway oo kale, tusaale kale qof gurigii kula jooga hadduu ku dhaco, marka xaguu qofka bilaabi karaa? Wax deg caawimo isagu qofkan u samayn kara qofkan ma jira si uu u badbaadiyo?
Ta badbaado quraata waxa weeye qofkii haddii dhulka uu jiifo inaad barkin soo qaado, madaxa u saarto oo u hoos dhigto, in aad ambulance u wacdo. Muhiimadaada adiga marka mas-uuliyaddaada waxa weeye in aad kaalmadii qofka, ilaa adigii qof shaksiyaa tahay, khibrad ma u lihid, cilmi ma u lihid, inaad dadkii qaabilsanaa aad la hadashood u sheegto. Haddii telefoonka aad ugu sheegto qofkani waxaad adiga ka arkaysa, way ku weydiinayaan qofkan ma hadlaya, miye ma hadlayo, ma neefsanaya, waa neefsanaya, laakiin gacmihiisi ma dhaqaajinayo, lugtii ma dhaqaaqayso, afkii waa qalloocsan amba dhinac u batay, qaybtii wejiga labada indhood mid kamida way hoos ba usoo dhacday, tii kale waa caadi wey.
Marka iyaga laftooda inta ay su-aalaha ku weydiinayaan, su-aalaha waxay ku weydiinayaan si u ogaadaan qofkan waxa uu qabo. Marka la ogaado xanuunkaasi, iyaga ay u fahmaan, ambulanska lagu soo diray. Ambulanska waa yimid, qofkii waa arkay, waa confirm gareeyey amba waa caddeeyey in qofkaasi stroke ku dhacay. Muxuu sameynaya markaas? Hawshiisa ay tahay inuu cusbitaalka lasii hadlo. Cusbitaalka marka lasii hadlo, waxaa jira stroke team la qayb dhan oo stroke u qaabilsan, amba hjerneslag u qaabilsan, amba faaliga u qaabilsan cusbitaalada ku dhex yaala wadamadan hadda aynu joogno. Team dhan, koox dhan weeye oo dhakhaatiir oo nurse loo kalkale caafimaad leh. Marka qofkaasi markuu sidaas u yimaado, xataa safkii la gelayay ma galayo qofkaasi, toosaa loo qaabilaya. Waxaa la saaraya CT-ga la saaraya madaxa. Markaas waxaa la ogaanayaa xaggee intee in leeg ayuu xanuunkani amba dhiiggani ku furmay maskaxda. Marka lasoo ogaado, iyaga laftooda haddii ay noqoto qofkaasi in ay iyagu daawo controli karaan, control. Haddii kalena waxaa la hadlayaan qoladan neurosurgeonka amba qaybta u qaabilsan maskaxda, madaxa, maskaxda qasha, oo dhakhaatiirta maskaxda qasha, si dhiiggaasi looga soo saaro meeshaasi amba looga soo qaado meeshaasi. Haddii markaasi operation u baahan daawooyin aa la siin karaa. Daawooyinkaas hadhowta noqonaysa daawooyin qofkaasi intaa uu nool yahay uu qaadanayo oo uga hortagi kara faali kala soo yimaado. Waxaan waa wax soo noqnoqon kara.
Sax. Marka xanuunkan ma la kala dhaxlaa markaas, mise waa xanuun iska dhaca sidaas?
May, waa dhacaya, waa qofka ku dhici karaa.
Laakiin dhaxal iyo familigaaga oo waxaas kuma xidha miya, mise waa macquul?
May, haddii qofkii familigii wadna xanuun iyo xanuuno kale ay qabeen oo sababi kara kaasi in maskaxda dhiigu ku furmo, xanuunadii haddii laga hortago way yaraanaysaa qofka inuu ku dhaco.
Su-aasha kale marka, iyada laftigeeda ma la isqaadsiin kara hadduu qof xanuun qaba aad ama saaxiib la noqoto ama gurigaad kula nooshahay ama si waa nololaad wadaagtaan?
May, waxaan waa wax adiga kugu jira wey oo maskaxdaada ku jira. Wax xanuunadan kala qaado, xanuunka tiibishka oo kale iyo waxaas, laakiin kan waa wax dhiig ku furan maskaxdaada. Dhiig qof maskaxdiisa ku furmayna qof kale ma gaarayo, mana saameyn karo. Waana muhiim wey. Qofkaasi muxuu u baahan yahay? Ilaa daawadii marka la siiyo qofkaasi, maxaa ku xiga wey? Waxa ku xiga haddana team wuxuu u baahan yahay koox kale, team kale u baahan yahay oo ah physiotherapist-kii, ergotherapist-ka. Physiotherapist waa kii massage-ada sameynaya qofkan, socodka dib baray, speechka amba hadalka. Haddii qofkii uu kaga dhacay hadalkii, waxaa loo keenaya qof kaloo qaabilsan hadalkii, isoo hadalka dib u hadlo. Qofkaasi hadhowto qofka xanuunka soo maray wax u baahanaya, saan soo sheegay, koox dhan oo ay ka mid yihiin dadka guriga kula nool qofkaasi, oo ah in loo sabro, waayo ilow waa qofkaas ku dhici kara inuu wax ilaawo, waxaa dhici karta inuu hor ka cadhoodo, waxyaaba badan baa dhici karta oo qofkii isaga aan controls ku jirin amba isaga xaggiisaan ka imanayn oo xanuunkaasi raadu xanuunkaas kaga tegay uu yahay. Marka waa muhiim psychological amba maskaxi in qofkaas la taageero ilaa inta uu kasoo laabanayo.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, xanuunka isaga laftigiisa ma laga bogsan karaa, mise waa xanuun aad la noolaanaysa inta kaadhay noloshaada?
Jawaalo, waa sida hadda kahor kuu sheegay. Qofka haddaad kala nooshahay oo markaygaa joogtid, xanuunka ku dhaco, waqt dambe lagu arko, waxaa dhici karta inta aad nooshahay inuu ku hayo. Haddii Ilaahay qorada qofkii qof uu la nool yahay oo qofkii isla markii ambulanskii, waa saacado saan soo sheegay, saacada muhiim wey, waqtiga uu ordaya markaasi. Haddii ambulanskii loo waco oo isbitaalkii qofkii la geeyo, marka waxaa dhici karta dad badan oo ka kacay way jiraan oo caadigoodii noloshooda caadiga qabsaday oo iska wata hawshoodii, laakiin daaweyn la siiyo, waayo waxaa dhici karta risk inuu xanuunkaasi soo laabto. Marka daaweyn ka hortaga markaa la siiya. Laakiin qofkii aan xanuunka ku dhicin amba dee la caddayn oo qofkaasi xanuunkaas hadduuna qabin, daaweyn ma siin kartid. Xanuunadii kale ee jiray ee xaggii wadnaha ah, amba dee macaankii amba waxyaabihii kale loo baahnaa in la control si dhiiggaasi maskaxda ugu furmin oo neerfooyin u xidhin.
Sidaad sheegtay dee, inagu maadaama aqoon waxaanad u leedahay, marka qofka bini'aadanka ma meelo u badan ayaa jirto kaga dhaca, mise qofka meel xubin kastoo jirka kamid oo kaga dhici karaa marka, sida wadnahoo kale ama meelo kale?
Waxa weye maskaxda ayuu ku dhacaa. Maskaxdii waxa dhiiggii intii loogu talagalay meelaha jirta Uuna dhiiggu gaarin, waayo dhiiggii waa isxidhay, neerbi waa isxidhay, meel ba iska xidhan, dhiiggii markaa ma dhaafayo meeshii xidhnay. Maxaa dhacay marka? Dhiiggii hore u socon lahaa meeshii buu ku istaagmaya, meeshii xididkii waa furmaya, waa go'aya. Marka maxaa dhacaya? Dhiiggii wadnihii wuu diraya. Wadnihii markuu maskaxda u diro, meeshii ay gaari lahayd maya, dhexdii ayuu ku go'ay, maskaxdii ku dhex go'ay. Marka dhiiggii maskaxda ku dhex furmaya.
Marka tusaalo kale, bar qofan markaa aqoon badan u lahayn markaad u sharaxaysid qofkii uu kaga dhacay, magaraysaa, madax oo kale ama gacan oo kale, markaa ma xididadii dhiigga qaadayba istaagaya, ma waxbaa isqabsanaya? Waa bal sawir caynkeed bixin kartaa markaas.
Xanuunkani markuu maskaxdii saameeyo oo maskaxdii ku furmo, marka mar walba amarka wuxuu ka yimaadaa maskaxdu ka yimaadaa. Jirkeena xubinteenna waxa xukunta maskaxda. Ma fahanta? Adoo aad arkaysaa wixii aragtida aragtay xaggeed u gudbinaysaa maskaxda, waxaad leedahay qofkaasaan arkay amba waxaasaan arkay. Marka maskaxdii ama waad u gudbisay, marka iyada amarkii ku siinaysaa. Marka amarkii ka imanaya maskaxda ma soo gaaraya qaybtii uu xanuunku ku saameeyey oo ma soo gaarayso. Waa haddii aan la daaweyn weyn. Waxaad arkaysaa dad badan wadamadeeni, dad badan baa u dhinta. Dad badan, laakiin wadamadan hadda joogno waxay ku xiran tahay waqtiga. Inta badan dadku way ka badbaadaan wadamadan, laakiin wadamadan aan hadda joogno, laakiin wadamadan haddii loo noqdo, inta badan dadku way ku dhintaan. Waayo waxaa dhici karta qalabkii oona dadkii haysan, dhakhaatiiray jiraan, laakiin qalabkii oona haysan. Qalabka haddana haysan waa dhib weyn. Waa wadamadan waxay naga hormareen waa qalabkii haystaan. Waayo waa tagaysaa isbitaalkii, markiiba telefon baa loo diray, waxaa leeyahay qofkaasaan soo wadna, xanuunkaas wana ku dhacay. Isla markaasi isbitaalka markaa timaado, tiimkii oo diyaara oo adiga ku sugaya oo isla markii meeshii kuula orday, raajada lagu soo saaray, raajadii marka lasoo saaro, isla markaasi jawaabtii la keenay, jawaab beri la sugaya, daqiiqado wey gudahood la keenay, qofkaas xaggaas kaga dhacay, intaasna dhiigu waa intaasuu yahay amba aan intaasoo centimeter wey ayuu aan maskaxda ka saameeyey. Ma wuxuu u baahan markaa qalitaan, sidaan hore soo sheegay, mise daaweyn? Hadduu qalitaan u baahan yahay, isla qaybtii waxaa dhacda isbitaaladan aynu joogno xataa qaarkood ma haystaan neurosurgeon amba dadka aan maskaxda qaada. Marka qofkii isbitaalka laga qaado, isbitaalka la geynaya, xaggee lagu soo qalaya, ma sugayo dhowr beri, saacado wey. Laakiin wadamadeeni dhakhaatiir waa la haystaa, laakiin dhibta jirta waxa weeye qalabkii baan la haysan, xiriirkii ka dhexeeya paramedicgii amba qoladii ambulancekii, dadkii ambulance ka shaqaynayay iyo isbitaaladii oon casri ahayn. Taas way keentaa in qofkii uu ku dhinto.
Marka haddaynu tusaale oo kale qofki waxaad leedahay markaa maadaama hadduu dareemo qof ama isaga uu isdareemo ama uu dareemo qof markaa kula nool guriga ama qof si markaa inuu markaaba inuu ballan leega faastaa ama leegaa ka qabsado ma baana dhakhtarkiisa inuu ballan ka samaysto, laakiin markaaba inuu waca, magaraysaa, telefoonka degdega, dabeedna markaa helo caawimo degdega.
Ha, waa muhiim weeye, laakiin madax xanuun badan adiga haddaad isku dareento, iska aragto, dhiig kar haddaad leedahay, marka ambulance intaanad gaarin, fast leegahaaga inaad tagto ama Dhakhtarkaaga gaarka inaad u tagto amba familiga aad u tagto.
dhakhtarkaaga gaarka.
Dhakhtarkaasi isagaa markaasi waxyaabihii loo baahnaa qabanaya, amba isagaa kula hadlay isbitaalkii, oo waxaa dhici karta checking aan dee aan lagu sameeyo oo isagu sii gudbiyo. Waa muhiim weeye waxyaaba haddaad iska aragto. Laakiin haddii aad adigii tira madaxa xanuunay, paracetamol qaataanba uu kaa tago, xanuunka haddana kugu soo hayo, mar walba kugu jiro, madaxa aad ku xanuunayo, aragtidu ay ku dhibayso, marka in aad ka hadasho way fiican tahay. Waayo waxaa jira meeshii maskaxdii pressure baa saarmaya, meel ba pressure saarmaya. Marka meeshaasi in la gaaro waa muhiim weeye.
Maadaama markaa waxa weeyaan hadda qofka waxaad tidhi, ma garanaysaa, wax laga yaaba inuu ka bogsado, soo maha? Mise mar walba qofkaasi wuxuu ka khatar badan yahay mar hadduu kugu dhaco, wax laga yaaba inuu si mar labaad kugu soo noqdo, mise hadduu mar kugu dhaco ka bogsato ummaddaa kale umaad la simantay markaas?
Sidaan soo sheegay hadda ka horba, isagaa laba qaybood, kan mini stroke oo transitka ah. Transitkaas laftiisa haddaad iska aragto, waa calaamadihii ka kale soo socday wey. Ma fahamtay? Inaad tagto oo haddaad kaas iska daaweyso, ka kale ee dee qofka ridaya inuu kugu dhaco waa yaraanaya, jaanisku yaraanaya amba risku aad u yaryahay. Laakiin haddii aad dhayalsato, kii kale inuu soo boodo waa an awooddiisu aad bay u tahay. Ma fahamtaa? Amba dee waa ixtimaalka amba waa wax dhici karo de 80% oo soo laaban karaa.
Haddaad mar iska aragto keliya, okay, waa lagu daaweeyey, daawooyinka waad qaadatay, mar walbana waxyaaba badan inaad iska ilaalisaa lagu sheegay, ha noqoto xaggii cunadii, ha noqoto waxyaaba badan oo marka talada ay ku siinayaan oo keeni kara kaasi. Talooyinka badan hadhowta la siinaya family qofkaas la nool, iyadana waa loo sheegay. Ee soo noqodkiisa waa dhici kartaa inuu soo noqdo, waa dhici kartaa, laakiin mar walbana waxaa muhiim in daawadii aad qaadato.
Marka waxaad sheegtay qofku markuu ku dhaco kadib markaa dhakhtarkii muddo la soconayo, markaa cuntooyin gaara uu cunayo, waxyaaba badan uu markaa inta badan markaa wixii uu dhakhtarku kula taliyo uu raacaya, soo maha? Mise cuntooyinka walba cuni jiro iska cuni doona?
Waxay ku xiran tahay hadba heerku gaarsiisan yahay. Dad baa jira, saan soo sheegnay, gacanta, lugta, afka, qaybta wejiga, xataa hadalkii markuu saameyn, muxuu saameynayaa? Meesha waddada raashinku marayay. Ilan marka aad cunayso cuntada inay hoos u degto wey, awooddii murqihii cunaha ayuu daciif ka dhigaya. Marka maxaa dhacaya? Qofkii hadduu yidhahdo raashin bariis amba wax cun, qofkii waa saxanaya, waa qufacaya. Markaaba waxaa dhici karta qofkii inuu matago, waayo ilan awooddii ayaan jirin uu ku liqayay amba uu ku dejinaya cuntadii waa saameeyey xanuunka. Marka qofkaasi maxaa la sameeyaa? Cunto shiidan aa markaas la siiyo maalmaha ugu horeysa ilaa intii awoodda uga soo laabanayso. So aniga kuu sheegay xanuunkaas kadib marka qofka laga daaweeyo, waxaa loo baahan yahay team, teamkaas oo ah qofkii physiotherapist-kii, qofkii masaajada sameynayay, qofkii hadalka dib uga caawinaysa uga hadlo, dadkii haddaan qoladii aan dietitiankii, qofkii u qaabilsan xagga raashinka isagana loo sheegayo, tiimkii qaybtii stroke oo iyaguna la soconaya, familigii, gurigii, ergotherapeutka. Ergotherapeutka waxa weeye qofkan haddii uu saameeyo lug iyo gacan ay dhib uga geysto, qofkii socodka u dhibayo, marka wuxuu ku socda in la siiyo, sorry, in gurigii la yimaado, waxyaabuu u baahan yahay hadduu qofku dabaq laba degan yahay in loo sameeyo wiish kor u qaada, xamaamka amba musqushii in loo habeeyo, shaqo badan buu markaas u baahan
Marka haddaba anigoo su-aasha u dambeysa ku weydiinaya, maxaa tahay madoo soo koobaya talada aad siinayso dadka marka xanuunka maanta la nool ama dadka ma garanaysaa kulley doonayn wax ka ogaadaan xanuunkaas?
yahay. Ma qofka uu qofkii ka badbaaday hadda caan noloshiisa caadiga kusoo laabtay, waa muhiim weye waxyaaba badan uu iska ilaaliyo oo wixii taladii la siiyey inuu ku socdo, oo haddii qofku uu khamro cabayo iska joojiyo, sigaar hadduu cabayo iska joojiyo, haddii aan xanuuno kale u qabin, macaankii, sokorta, aan baalka macaankii, aan dhiigkarkii, aan daawooyinkooga sida tahay u qaato, in uuna dhayalsan haddii waxaa sokor iska darmo. Haddii markaasi qofku uu ka badbaado waa fiican yahay, noloshiisa caadiga u socon. Laakiinse haddii xanuunku la noolaado oo xanuunka dhinac uu ka dhaca lugti iyo gacantii weli isdaba jiido, waxaan haddii aad adiga xoogga saarto oo dadaasho, waa wax aad adiga la dagaalami karto. Waxa kaalmadii aad heshay haddii aad sida ay tahay adoo qaabisho oo masaajkii, physiotherapygii aad aado mar walbana, adigoo aad noqoto qof dadaalaya, xanuunkaasi waa yaraanaya. Laakiin dadaalka ugu horey adaa lagaaga baahan yahay. Maaha in aad tiraa meeshii ma joogi, waxa ma sameyn. Guriga intaad joogto waa inaad adigii wixii meeshii lagugu soo tusay amba lagugu tababaray inaad guriga ku samayso, waa muhiim wey. Xaaska amba de odayga inuu qofka la caawiyo, ilmaha in aabbaha caawiyan, aabbuhu in ilmaha markaas caawiyo haddii uu ku dhaco. Marka waa muhiim, waa shaqo qof keligii ka bixi kara. De waa haddii aad keli tahay waad ku qasbanta, waad ku qasbanta. Laakiin haddii ummaddii reerka ay kula joogaan ba carruur ay kula joogaan, in qofka la kaalmeeyo, la gacanta qabto si uu xanuunkaas uga bixi karo. Wax haddii Ilaahay qoray oo dee Ilahay dhahdo daawooyinka sida tahay u qaadato, qofkii uu ka badbaadi karaa oo caafimaadkiisa usoo noqon karaa. Laakiin saan hore u sheegay, waxay ku xiran tahay xagga inta uu gaarsiisan yahay xanuunku, dhaawaca. Ilaa xanuun waa dhaawac wey, dhaawac intuu maskaxda gaarsiiyey ay ku xiran tahay, iyo marka qofka uu la geynayo isbitaalka, taasina waa muhiim wey, waayo waxyaaba labadaas isku xiran yahay. Ma gaadhay isbitaalka qofkii, ma la geeyey? Haddii markii la geeyey waqtigii loo baahnaa la geeyey oo dee waqtigii ugu degdega badnaa la geeyey, marka waxay u baahantay qofkaas inuu ka badbaado ay u badan tahay.
Doctor Maxamed Axmed oo ka howlgala magaaladani Oslo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa anigoo Jamaal Axmed, dhinaca farsamada waxay haya saaxiibkay Maxamed Axmed Bana. Waa Raadiyo Maqal iyo magaaladan Oslo, dalka Norway. Dhammaantiin waxaan leenahay tani weyga soo socda sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.